Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Waxaan kusoo guda jirnay, walaalayaal, kitaabkeenii ahaa Al Ajruumiya. Gaar ahaan waxaan soo qaadanay kalaamka tacriifkiisa iyo sidoo kale qeybaha uu qaybsamo kalaamka. Waxaan soo qaadanay inuu kalaamka u qaybsamo saddex qeybood oo kale ah isim, ficil iyo xaraf. Maanta insha Allahu tacala waxaan baran doonaa isimka maxaa lagu gartaa, ficilka maxaa lagu gartaa, xarafkana maxaa lagu gartaa. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: falismu yucrafu, isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig, iyo watanwiini, laba shaqal, iyo wadukhuuli lalifi wallaami, iyo aliflaam inay gasho. Isimka waxaa lagu gartaa, yiri, bilkhafdi, hoos dhig. Shayga aakhirkiisa uu hoos dhigan yahay waxaad ogaanaysaa inuu yahay isim inuu yahay. Sida tusaale ahaan marartu bimuxamadin, waxaan soo maray Muxamed ayaan soo maray. Muxamed maanta way hoos dhigan tahay, waa isim. Marartu bizaydin, Zayd maanta waa isim. Maxaan ku garanay? Alkhafd, hoos dhig ayaan ku garanay, waa hoos dhigan yahay. Waaya. Iyo watanwiini, laba shaqal. Laba shaqalku waa mid kamid a calaamadaha isimka ayuu ku mid yahay. Tanwiinta waxaa la yihahdaa nuunun saakinatun tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu qadan. Waa nuun reeban oo aakhirka magaca raacdo markii lagu dhawaaqayo. Qoraal ahaan laakiin ma u muuqanayso, qoraalka ma ka muuqanayso, laakiin dhawaqa ayaa markaasi ay ka muuqanaysa. Hadda tusaale ahaan jaaa Muxamadun, waxaa yimid Muxamed. Muxamadun marka dhawaaqiis nuuna u dambeyso, laakiin qoraalka nuuntaasi lagu muujin maayo. Waaya. Tanwiintu marka waa qoraal ahaan waa laba shaqal waaye, laba kordhig, laba hoos dhig ama laba god waaye qoraalka markii la qorayo. Marka lagu dhawaaqayana waa nuun reeban. Waa Muxamadun oo kale yaa kamid a, Caliyun oo kale. Marka tanwiintu waa sidaas. Iyo wadukhuuli lalifi wallaami, alif laam inay gasho ayaa markaasi lagu gartaa isimka. Sida hadda almasjid. Almasjid maxaa ku ogaanaysaa masjid inuu isim yahay? Maxaa dhacay? Waxaa gashay al ayaa gashay. Albeyt, beyt maanta waa isim, maxaa yeelay al ayaa gashay. Shay kasta marka al ay aqbalayso inay gasho, shaygaas wuxuu noqonayaa isim ayuu noqonayaa. Iyo wa xuruufi lkhafdi, xuruufta markaasi wax hoos dhigto. Wahiya waxay kala tahay xuruuftaasi min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa rubba walbaau walkaafu wallaamu. Xuruuftaasi wax hoos dhigto sidoo kale wixii ay gasho markaasi waxaa loo yaqaanaa isim ayaa loo yaqaanaa, ama aqbalayaba inay gasho. Min albeyti ila almasjidi waa kaasa. Marka xuruuftani waa xuruufta markaasi wixii ay gashana markaasi way hoos dhigaysaa. Min albeyt, albeyt maanta maxaa hoos dhigay? Mintaas ayaa hoos dhigtay. Ila almasjidi, almasjid maxaa hoos dhigay? Ilaadaas ayaa hoos dhigtay. Marka xuruuftani wax hoos dhigto ayagana wixii ay galaan waxaasi waxaa lagu ogaanayaa inuu yahay isim. Min albeyt, albeyt hadda waa isim. Maxaan ku garanay? Waxaa ka hormartay xarfuljar ama xuruufta wax hoos dhigto mid kamida ayaa ka hormaray. Iyo wa xuruufu lqasami, xuruufta dhaarta. Wahiya xuruuftaasi waxay tahay alwaawu, waawda, walbaau, ba'da, iyo wattaau, ta'da. Xuruufta dhaarta wixii ay gashana waxaa ku ogaanaysaa shaygaasi inuu yahay isim inuu yahay ayaad ku ogaanaysaa. Wallaahi haddii la yidhahdo waa Allah, waa isim, maxaa yeelay xuruufulqasam ayaa gashay. Billaahi sidoo kale waa isim, xuruufulqasam ayaa gashay xaraf ka mid a. Tallaahi waa isim, ta'da waa xarfulqasam ayaa galay. Marka calaamadaha isimka intaasi ayuu markaasi sheekha noogu sheegay. Walficlu ficilkana waxaa lagu gartaa yucraf, walficlu ficluna, walficlu ficilkana yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, qad ayaa lagu gartaa, iyo wasiini, siin ayaa lagu gartaa, iyo wasawfa, sawfa ayaa lagu gartaa, iyo wataa'i ta'niithi asaakina, ta'dii dhadig ee reebaneed ayaa lagu gartaa. Qad wixii ay gasho waxaa ogaanaysaa inuu yahay ficil. Tusaale ahaan Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay qad aflaxa almu'minuun. Aflaxa maanta waa ficil. Maxaa ku garatay inuu ficil yahay? Qad ayaa gashay.
Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna. Naclamu maanta waa ficil, maxaa ku garanay? Qad ayaa gashay. Waaya siinta u imaana marka. Siinta tusaalaheeda waxa waaye sayaquulu sufahaau min annaasi. Yaquulu maanta waa ficil, maxaan ku garanay? Siinaa gashay, sayaquulu. Wa sawfa, sawfana tusaalaheeda waxa waaye sawfa astakfiru lakum. Astakfiru waa ficil, maxaan ku garanay? Sawfa ayaa gashay. Wa taa'i ta'niithi assaakina, ta'dii dhadig ee reebaneed. Ta'da dhadig ee reebaneed markaas ayadan waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi lagu garto ficilka. Qaalat oo kale aad dirtaan, waxay tiri. Qatalat way dishay. Dahabat way tagtay. Ta'daasi dhadig ee reeban markaasi waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto ficilka ayay ka mid tahay. Waaya in la fahma ayaan filaya calaamadaha isimka iyo calaamadaha ficilka. Walxarfu xarafkan waxaa lagu gartaa maa laa yasluxu waa wixii markaasi. Walxarfu xarafkana maa laa yasluxu waa wixii aan u suubanayn macahu la jirkiisa daliilul ismi calaamadaha isimka iyo walaa daliilul ficli iyo calaamadaha ficilka. Xarafka waxaa la yidhahdaa wixii aan aqbalaynin calaamadaha isimka iyo calaamadaha ficilka, waxaan aqbalaynin ayaa la yidhahdaa xaraf. Hadda tusaale ahaan haddii aan soo qaadano fi, haddaan soo qaadano fi waa xaraf. Fi calaamadaha isimka ma aqbalaysa? Ma la hoos dhigi karaa? Fi miyaa ma la hoos dhigi karaa? Waa maya. Ma la godi karaa? Waa maya. Al maa la geli karaa? Al fi maa la dhihi karaa? Waa maya. Xuruufta wax hoos dhigto miyaa laga hormari karaa? Min fi maya. Waaye ficilka miyuu ka mid yahay asina? Qad ma laga hormarin karaa? Qad fi waa maya. Siin waa maya. Marka waxaa ku ogaanaysaa wixii aan aqbalayn calaamadaha isimka iyo calaamadaha ficilka inuu yahay xaraf inuu yahay ayaad ku garanaysaa. Darsigeenan halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.